Politics, academic institutions, as well as economic development. Somali Agriculture Technical Group, better known as SAGE, has taken a different approach by committing to the re-establishment of an agriculturally sustainable Somalia through rigorous testing and dissemination of technologies. SAGE runs rigorous testing prior to the dissemination of technologies. Over the years, SAGE has introduced many different crop varieties, including dwarf papaya varieties, early maturing cowpea and mung bean varieties. Also, the testing of various forage species such as Sudan grass, alfalfa, Rhodes, Napier, and Dolichos grass. These forage species have all sparked much interest amongst local and commercial farmers. However, before introducing these new varieties, SAGE conducts soil analysis to determine the nutrient levels of soils in major areas of Somalia, and thus has confirmed deficiencies in phosphorus and nitrogen. To compensate for these shortages, SAGE applies its technical expertise to calculate the proper rate of application of DAP and urea fertilizers. Apart from soil analysis, other forms of technology testing SAGE has introduced are drip irrigation, manure composting and rates of application, soil steaming, and also the testing of natural pesticides readily available in Somalia, such as neem oil. And finally, for SAGE, good agricultural practices have always played an important role in the dissemination of technologies.
Soomaaliya waa waddan qani ah, macnaa wax soo saarka waa la kordhin karaa. Webiyo ayaan leenahay oo macnaa biyo joogta ah laga heli kara. Ciid fiican ayaa jiro, qoraxda waa joogto sanadka oo dhan. Geedna waxa waaye koritaankiisii wuxuu u baahan yahay qorax, biyo iyo nafaqo si fiican loo nafaqeeyo. Intaas waa haysanaa. Marka sabab oo Soomaaliya ay maanta gaajo iyo macluul beerleydii iyo dadkii inay ugu jiraan ma taalla meesha.
We have certain crops that are already being exported, such as banana, sesame, lemon, dry lemon. These are already crops that have found their way into the markets in particularly in the Arabian countries. And recently we had companies from Iran, from Turkey, opening the banana to those markets. And we hope that in the coming 2 years, the face of the agriculture in Somalia will definitely change.
Soomaaliya hadda ay bilaabantay calaamado ka mid ahay, waxay sameeyeen mashaariic dib loogu dhisaayo diigooyinkii, kanaaladii waraabka, muxuu ahaa, caratuurkii lagaga hortegayo fatahaadda, warshaddii sonkorta oo Jowhar la soo celiyo. Waxaa kaloo ku jirta in warshaddii Mareerey la soo celiyo iyo Faanoole, diigadii Faanoole oo korontadana dhalin jirtay, dhulkana waraabi, bariiskana waraabin jirtay, in iyadana la soo celiyo.
In gabdhihii ay raggii ka horeeyaan oo aqoon yeesheen oo jaamacadaha beeraha ka soo baxeen oo tijaabooyin sameeyeen oo wax soo saarkii dalka ay isu taageen, miyay bannaanka kala yimideen, dhulkiina waa haystaan. Marka waxaan rajaynaynaa mustaqbalka soo socda waddanka Soomaaliya wax laysku hadlay kara inay ka soo bixi doonaan xagga beeraha.
Xoolaha iyo beeraha, annagoo rabno inaan young generation yaryar oo aan soo saarno oo improvement fara badan inay ka geystaan dhulka ka geystaan.
Walaalahayna oo nisoo booqadeen maanta, aad iyo aad in mahadsan yihiin booqashada maanta isoo booqadeen, aad iyo aad ananka faraxsana. Anigoo ah Faadumo Nuur Usmaan oo ka socda tuulada Balbaley. Saaj markii oo tacabkan aynin bilaawaasi hal jiwaal ayni siisi, halka jiwaal gacmooga aynan ka soolani, kuwaaba anan qaadani maahina makiina malninka soo bine. Halka jiwaal markiin tacbani wixii ninka soo bihi iyo walaan hori halaani isdiideen. Marka anka horoyta markiin oo 1 hektar tacabno aan 5 juuni 6 juuni hala jirni oo sabuul eh. Marka halka jiwaal oo saatnin tacabti oo shidaa oo leos oo kunshiimadani caawinaadi oo ini siisi oo tacabkiin lani bari, markiin tacbadi halka jiwaal wal 7 loor sabuul inka soo bati halka jiwaal kalisheey. Haddana waxaan kasoo dhawaayay walaashay Samsam. Waatanaa mar alla markii tacabka aragti oo idhati inkoyti, walaashay waata tacabkan aragay, anina ma ii gacan qabato. Markii saas idhati jaabshay iska maalgelisi waaye tuulad oo tuulo oo Jaran la dhahaa way ka koyti. Tuuladii markii ka koyti walaashay raaci tacabkii aan soo qabadi, kunshiimadii aan soo farcii, galeytii aan abuuri, hadda aan foodow hayte. Ina tacabkii la maxdi ilaay qof kale aan soo dalbadoo gali. Aad iyo aad san mahadsantiin. Haddana wixiisnin qabatan iyo wala kawiin asiinka sugoo hayna inasnin qabatan.
Camal ah oo haga jiheeya aqoontii iyo materialkii wixii loogu talagala siiya. Farmerka laftirkiisa oo ah ninka beneficiaryka ah, isagana ogow lagama harine, waxaa lala galay heshiis la yidhaahdo memorandum of understanding. SAGEna waxay bixinayso, asagana wixii laga rabo, sida in dhul laga rabo, waraabkiisa inuu ogyahay, dhulkiisa galeyda inuu waardiyeynayo, waxyaabahaasa ku qoran.
Oo abuurka dhulka aan ku bilaabayni, fujiska kasoo bilaaw ilaa dhulka soolidiisa, ilaa abuurkiisa, ilaa waraabkiisa, ilaa ma aragti oy galeyda ka bislaato, waa saacadoo mis waynin ilaa galeyda markay bislaato, shaftaashi, fiiqidi, maxaa yidhahan usi badarkii qaadidiisii guriga lala soo ordaya ciyaalka mana kala harin ilaa hadda. Dadkii waxaa NGO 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 ma aragti wadankii ma aragti beeraha waa falaya. Beerta markay ku falaan injigayda sidooda ay kaaga tagayaan, wax oo mar dambe kugu soo naqanaayo ma leh. Beena saad waxay dheer tahay beertii ay falay, bacrimin ay ku siinay, kunshiimay ku siinay, daabay ku siinay, dhurshubay ku siinay, buufisay ku siinay, ma ka harayso. Ma fahmino? Inta waa la imaanay, cagafaal noo jiiday, meeshadaa naga tagay. Macnaha oo hadda oo daawada oy balka u taraysane ma fahansaneen. Haddan faham, haddan faham.
Agricultural development, SARJ mobilizes and consults with community leaders and elders, discussing with them various agricultural opportunities they would like to introduce in the region, thus initiating this bond of respect and transparency. Demonstration plots are also a key to SARJ's success. Here, local lead farmers willingly lend a portion of their farmland to SARJ while continuing to farm using their traditional methods. The results then show clear and tangible comparisons, confirming how much more yield SARJ manages to harvest using modern methods versus the farmer's traditional approach. The results are mind-blowing to the farmer, and in no time they have full conviction with SARJ.
Apart yani markii laga saaro international organizationska, waxaa kaloo si toosa aan wada shaqeynaa hay-adaha maxalliga ah sida Jaamacadda Banaadir oo kale, Jaamacadda Camuud oo kale, iyo macnaa NGO-yada Soomaaliya ka howlgala, agro dealerska, business communityga. Waxaan waxa waaye inay noqdaan wax isku xiran. Macnaha tijaabo iyo farsamo la tijaabinayo keliya wax ma anfacayso. Farsamadii haddii la tijaabiyo, la arko in ay noqon karto wax laga macaasha, waa inay jiraan dadkii businesska communityga ahaa ama agrodealerska ahaa ama seed producerska ahaa ama farm machineryga ku shaqa lahaa inay ayagana socodsiiyaan. In waxaa kateenadaas inay isku xiranto ayaa loo baahan yahay sidii horumar dhaqaale oo waddanka loogu gaari lahaa, oo loogu bixi lahaa abaarooyinkan, oo loogu bixi lahaa mataqaanaa Dhibaatooyinka maanta beeraleyda haysta.
Il waxay aragtaa la dhahay ilaalmaka dhan. Waxaan nabnaa aan rabnaa micnaha ama aan codsanaynaa ama SED aan ka codsanaynaa in micnaha ay tababarkii micnaha noo kordhiso.
Waxaan arki jirin ayayna tuseen, tacab oon weligaana arkin, oon aabbahayna tusin, hooyadayna tusin, abkoogayna tusin ayayna tuseen.
Wixii anaga ektar aan ka heli jirnay juwaalku inaan ka helnay ayaan idin sheegaynaa.
Waxaan shalay arki jirin amba haysan jirin ayaa maanta isoo darseen. Ilaahay xaggiisayna ka timid, SED xaggeedayna ka timid.
Marka juwaalihii waa ka guulaysanay sidii oo ektarkii wax ka bixi jiray iyo haddeer wax naaga baxo wax isu dhow ma ah.
Taaj haddii timid sabuulka waa kana hal hallaa loo reebo waayo tacab unika kasaynin ayayna tusti.
Waa la wadaa hawsha, wax joogsanayna ma aha inaan sii badini maan wax un gadaal aga naqanaynana insha Allah ma aha.
Marka weliba waxaan ka sii jeclaan lahayn talaabta hadda meeshay taagan tahay in yacni lanaaga sii dhaqaajiyo, hore loo sii dhaqaajiyo.
Anigana waxaan rabaa wixii aniga aan dhalay, cimrigaasaan jiraa, inaan tacabkaas hadda ka dambe inaan tuso, SED i tusto.
Abuur baa lanoo dhiibay, beer baa lana siiyey, abuur samaysan waan wada abuurnay, waanoo soo baxay, maasha Allahu kaana, hadda waanoo toosay abuurkii.
Waxaan rabaa wixii gadaashayna jiro Taaj inay gacanta ka qabato, Jabbaluul dhan gacanta ay ka qabato.
Waxaan aad iyo aad aan u hamiyey inaan hay'adda SED waxyaabaha ay u qabahayso ummadda oo ah sida beeraha. Kaale arag beerihii oo dhalkooda ahaay, halkii jibaal meeshii saddex loor afar loor ka dhalaysay ektarkii ayaaba jibaalkii ka dhalaay saddex loor iyo bar. Laanna dad wax soo bartay oo ummaddii wax u qabahaay ayaa noo yimid. Anagana inaan ka faa'iidaysta madaxeeda ayaan ugu tegay hay'adda, aan macnaha u weydiistay inay anigana wax ii qabtaan.